Siyaasiyiin horey xilo looga soo qabtay Puntland iyo qaar ka mid ah asaasayaashii Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay duminayso, iyagoona fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheenna Maxamed Saalax.
Haddaa dowladeeni federaal waa Deni iyo way isqaban karaan, Farmaajo, Deni iyo Khayre way isqaban karaan, laakiin Puntland waa dal weyn, dadka Puntlandna waa dad badan.
Kulankan waxaa isugu yimi siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo qaar ka mid ah asaasayaashii Puntland. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay duminayso Puntland, iyadoo usoo maraysa bay dhaheen dhalinyarada. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee laga doorto Puntland ayay ku eedeeyeen inay gabeen mas-uuliyadoodii.
Waa shir ama casumaad ka madax bannaan maamulka Deni uu madaxweynaha ka yahay. Waa mid ka timid niyadda iyo maskaxda intii dalkan iyo dadkan soo dhistay, difaaceedana ku jirtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa intaan waxay isu timaadaa hadda qof xilka haya maamulka meesha ma fadhiyo, waxay isu timaadaa markii dhibaata dhacdo. Madaxweynayaasha Puntland waa ku qaadqaadnaa markay qaldan yihiin, laakiin marka laga qaldan yahay annagaa muwaadiniina, adigana dangaara kaama lihin. Ifrac ra'saga yaa ra'iis, madaxaaga kor u qaad, dadkaaga iyo dadkaagaana ku daba joog.
Haddii uu dayacmo marka xuquuqdii iyo qaabkii masalaadii ama mudnaantii ay lahayd, waxa weeye hadda waa la damaaciyayaa, waana lagu tumanayaa. Anu marka eedda weyn waxaan saarayaa xubnaha u matala dhammaan goboladan, ama ha ahaadaan aqal sare ama ha ahaadaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaan leenahay, waa fiicantihiin inaad danqataan dadka inaan la xirin, laakiin shaqada waa la kala leeyahay. Idinku xeerdejin baa tihiin, xeerdejintu oversight bay ku leedahay dowladda. Waxaa jira qolo idinla mida oo maxkamado iyo judiciary la yidhaaho oo xeerlaynteeda leh. Run ahaantii in looga dambeeyay ahayd baarlamaanku inuu muujiyo tafaraaruq iyo kala tagsanaan dowladda ku jirta ma aha wax meesha ku jira. Baarlamaanku shaqada ay leeyihiin si fiican ha u qabsadaan, xama horena waa jiray.
Keliya waxaa la rabaa, ama ha ahaado dastuurka kumeelgaarka ah ama ha ahaado dastuurka Puntland, inaan raacno. Midda koowaad oo loo baahan yahayna waxa waaye, war walaalayaalow, hoggaanaan samaysanay, gacanaan u taagnay, waa dooranay, hana hogaamiyo hoggaanka.
Baa ina ku jira dirham, baa ina ku jira danaysta ina ku jira. War dadka in runta loo sheegaa la doonaya, oo weliba markay ahaato saf galka seefta lagala baxo.
Waxaan leeyahay sabiga socodka baranaya iminka iyo sirriga anigoo kale ahoo socodka daynaya iyo inta u dhaxaysa, waxaan leeyahay wixiina adkaysta, midnimadiinna iyo dowladnimadiinna adkaysta.
Puntland cadow badan baa soo weeraray. Cadowgii wixii la kulmay Ilaahayna ogyahay, ummadduna waa og tahay. Waagii hore waxaynu arki jiray niman hub watoo na soo weerara. Arrintii hadda waa isbeddeshay, waxay isu beddeshay doolar iyo diinaar. Hadda xabad baanu isu dhigi jiray, doolar iyo diinaar baa wax naga qaaday annaga. Doolar iyo diinaar la soo diraa halkaa waxaa inoo yaala lacag waa cunis, mabdana waa halkiisa.
Kulankan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo asaasayaasha Puntland ayaa kusoo aadayay xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka diblomaasiyadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ah. Maxamed Salxis, BC, Garowe.